Soo dhawaada Goobjoog TV. Waxaan halkan waraysi kula yeelanaynaa Xuseen Macalin oo ah agaasimaha Machadka Hiraal, sidoo kalena hore usoo noqday la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xuseen, kusoo dhawaada Goobjoog.
Dhawahay, waa mahadsantihiin.
Haddii aan ku horeyno, bishan bartamaheedii waxaad soo saarteen warbixin macadkiina Hiraal, taasoo ga hadlaysaan amniga dalka 3dii bil ee hadda laga soo gudbay. Dulmar guud inoogu sameey warbixinta, waxyaabaha ay sida qotada dheer uga hadlaysay.
Waa mahadsan tahay. Warbixintu waa warbixin, waxay ka mid tahay warbixino joogto ah oo aan muddo xileedyada sanadka u jajabino si aan wacyiga dadka uga wacyigelino xaaladda uu dalku marayo. Warbixintan waxaan ugu yeernay warbixinta sanadka barkiisii hore. Waa rubuc rubuc aan u qaybinaa, waa 3 bilood leh, laakiin si isu raaci karaan ayaan mid ka horreysayaa jirta oo 2 bilood ka hor soo baxday. Warbixintu marka tan gaarkaa waxaan xoogga saarnay inaan isku barbar dhigno barkii koowaad 2019 iyo barka koowaad oo 2020, iyadaas si looga qaato dadka isku haya dagaalka ka socda dalka oo dhinac uu yahay Shabaab iyo kooxda Daacish ah, iyo dhanka kaleeto oo nugu yeerno isbahaysatada oo ay ka mid yihiin dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, AMISOM iyo Maraykanka oo cirka ka kaalmeeya. Marka dhacdooyinkaas oo inta badan kolley dhibku soo gaaro shacabka ayaan ugu talagalnaa shacabku inay ka warqabaan cidda isku dul haysata iyo diriirtoodu meesha ay kala marayso. Waxaa moodaa marka si aa moodo inay isla eg yihiin labadii aan isku barbar dhignay oo uun kala bedelmeen taktiga ay isticmaalayeen Shabaab. Normally cidda horta mar walba hadda sida noo muuqato weeraradoodu badan yihiin, mar walbana ahayd oo aan waxba laga bedelin, Shabaabay ahaayeen. Laakiin marar waxaa jirta meelo ay ku xoog badnaan jireen, tusaale barkan iyo barkii ka horreeyey oo sanadkan, in ay ku adkaatay in ay baabuurtii qaraxyada ahaa oo badnaa ay gaar ahaan magaalada Muqdisho soo geliyaan, inkastoo ay meelo kale u isticmaalayeen oo qeybaha militariga ahaa oo ay u suurageli weyse. Laakiin dhinacaas markay ku adkaato, meelo kaleto ayay weli dirirta ka xoojiyaan oo aa moodo inuu numberku haddana dhanka kale kor u kaco. Marka warbixintu waa warbixin rubucla ah, sanadka barkiis ah. Markuu sanadku dhammaadana aan sanadka soo dhammaystiran oon si guud haddana ula barbar dhigayno kii ka horreeyey ama kuwii kasii horreeyey. Dulucdu warbixintuna waxay tahay shacabku inay ogaadaan diriirta laysku korhayo, inay fahmaan cidda isku haysa iyo dagaalku meesha uu marayo, oo aysan mar walba kooxaha isku haya ay qaybta ay dagaalka si u dhigaan aysan ahayne, ay tahay si ka duwan oo u baahan indho labada dhinacba ka madax bannaan inay soo bandhigaan.
Warbixintiina boggiinay saaran tahay, 12 bog iyo ka kooban tahay, si fiican ayaad wax badan uga falanqayseen. Maxay tahay natiijada kasoo baxda marka warbixinta? Amnigu ma soo hagaagay, ma ka daray, ma fiicnaaday? Maxay tahay result?
Sida
3dii bilood oo hadda qiimaysan.
Sida aan ka muuqata, dabcan 3dii bilood oo hadda lasoo dhaafay waxaa gaar ahaa oonan weli dunida usoo marin kala xirnaanshihii uu abuuray COVID-19-ka oo bulshada adduunka o dhan wada saameeyey, gaar ahaan dagaalka sidaan ka fahanay uu saameyn ku yeeshay oo isku socodkii dadku maadaama uu yaraaday. Sidoo kale waxaa yaraanayay meelihii la taargadgaraysan lahaa, ay bartilmaameedsigii ayaa yaraaday, oo waad ogeyd hoteelada la isugu imaan karin, goobaha dowladda oo shaqadoo dhan waa la wada fasaxay. Marka waa uun ku muujinay, ma garanayna inuu yahay waxa sababay inaysan dhaqdhaqaaqu usan badnaanin, laakiin inay jirtay kala xirnaansho yaraynaysa meelihii ay badanaa dagaalkooda ku.
Marka taas macnaheedu waxaa waaye dowladdu shaqo badan oo amni sugida ma qabin, COVID-19 ayaa amniga hagaajiyay, saas ma dhihi karnaa?
Waa loo fasiran karaa, laakiin anagu go'aan kama gaarayno. Waxaan rabnay keliya inaan tusno inay jirtay xaaladaas.
Si kooban, warbixintiina oo kaleeto waxaad ku sheegteen bishii Ramadaan in dilalka qorshaysan iyo falalka amniga lidiga ku ah sidii bishii hore, Ramadaanka hore, ay aada uga liidatay. Sidee ayaad arrintaas ay ku fududaatay aad dhihi kartaa oo in amniga sidaas ay khatarahaas loo yareeyo?
Dabcan de wuxuu ku soo aaday mar labaad covidkii ku soo aaday Ramadaanku, Ramadaan sidii ka qabow ahaa xaalado. Marka maaragtay waxaa kaloo jirtay oo dowladda in creditkeeda la siiyay ay tahay dagaalka oo xoogaa lagu dhaqaajiyey ilaa Janaale la geeyey. Dabcan culays ayuu ku keenayaa iyaga in ay maaragtay sidii horeeto ay logistically ay u soo gelin kareen magaalada aysan suuragal ahayn. Marka waxaa jira xaalado fara badan oo la isku miisaamo markii aad dagaal oo saan oo kale ah oo mugdigiisu badan yahay aa u baahan tahay, kuwana inaad qaab mala awaala oo ama waxa loo yaqaano analysiska inaad ku keentid, kuwana dee waa xaqiiqaad jira oo isku tushid.
Waa gartay. Arrimaha amnigaan weli ka hadlaynaa. Si adoo khibradaada amni iyo way aragnimadaada nooga faa'iideynaya, maxaa iska bedelay amniga si guud, annagoo oon bil gaara iyo bilo gaara eegeynin? Maxaa iska bedelay si guud amniga marka lasbarbar dhigo xaaladii amni oo dalku ku sugnaa inta uusan Madaxweyne Farmaajo imaan iyo hadda?
Dabcan dadku indhaha caadiga oo aan khubarada ahayn ama waaya aragga ahayn badanaa waxa inta ay ujeedaan, for example, Soomaaliya oo dhan Muqdisho ma wada aha. Marka qofka qiimeynayo wuxuu u jeedaa inta asaga khusaysa, qofka maaragtay Kismaayo ku nool, qofka Gaalkacyo ku nool, qofka baadiyaha ku nool, amniga si kaluu u arkaa. Laakiin innaga waxaan isku aruurinaa daytooyin innagu aan aruurinay iyo kuwa hay'ado kaleeto oo innaga aanan ahayn ay soo aruuriyeen, oo ay ku jiraan idaacadaha dalka, maaragtay hay'ada cilmi baaris iyo intoo kaleeto. Waxaas marka waxay ku soo saarayaan tiro nambaro ayuu soo saarayaan oo aad ku fiirin karto. Tusaale, dadka in la badbaadiyey ay ahayd oo dagaalka dowladda mas'uuliyaddeedu ahayd waa shacabka. Haddii aad tirahdo marka shacabka dhimashadiisu intay badnayd, for example xilligii hadda oo dowladda Farmaajo oo maaragtay almost dhamaad ah iyo tii ka horreysay oo Xasan Sheekh, haddaad isku barbar dhigto, shacabka tan Farmaajo ayay aad u badan tahay oosan weliba isu dhoweyn. In fact waxay shacabka dhimashadiisu ay isku tiro dhow yihiin 8dii sano oo labadii madaxweyne oo ka horreysay iyo 40tan sano. Waxaa shacab dhimasho badan yani 40tan sano ka badan. Marka qiimeynta noocaas amniga ma ku qiimeyneysaa? Waa nooc loo qiimeeyo. Dhinaca kaleeto, Shabaab ma la wiiqay oo labadii awoodooda ishayay, dowladda Soomaaliya awoodo badanaa kaalmaysta, laakiin iyadaa u horeysa. Labadii awoodooda ishayay oo ahayd Shabaab iyo dowladda Soomaaliya, teebaa awood ahaan hadda sarreysa oo muuqata? Waxaa dadka khubarada dhan laysku raacsan yahay ilaa hadda dowladda Soomaaliya, ciidamada Soomaaliya oo haddii la isku daro kuwa dowladda federaalka ay maamusho iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay maamulaan, haddii maanta ciidamada ajnabiga ah oo ama dhulka naga kaalmeeyo ama cirka naga kaalmeeyo ay isan maanta aysan joogin ama ay ka tagaan, in ay u badanayso in ay Shabaab si sahlan dhulka badankiis ay ula wareegaan. Micnaheedu marka maxay tahay? Weli in aanan ka maarmin kaalmadii shisheeye oo noogula yimid gurmad ahaan, laakiin aysan ahayn abad. Marka 10kii sano, 12kii sano oo ay ciidamada ajnabiga nala joogeen, micnaheedu waxay tahay kama aanan faa'iidaysan. Therefore haddana ma muuqato, inkastoo dee luqadda lagu celceliyo ciidamada waa in la saaro, Layskuna dayay in kun iyo kun iyo la saaray, laakiin xaqiiqada runta oo dhulka waxay sheegaysaa in aysan ciidamadaas laga maarmin. Marka jawaabtaadiian waxaan u raadinayay sawiradan inaan kaa tuso wax weyn amniga lagama qabanin, waxaana meesha cabirka ugu dambeeya ka qaadanaysa noqoto ka maarmashada ciidamada shisheeye oo dalka jooga.
Taasaad ku qiimeynaysaa in laga maarmo. Okay, waa gartay. Dowladda dhinacyo badan ay juhdi ka wadaa dowladda dhexe. Waxaa ka mid ah xoreynta dalka. Maxaad ku qiimeyn lahayd ilaa iyo haatan dadaalada dowladda ay xoreynta dalka ka gaartay?
Dowladda markaa leedahay waxaa haddaa ka wado midda hadda joogta, waa gaabis xoogganaa jira oo macnaha dhowr magaalo iyo dhowr tuulo wax dhaafsiisan 4-tii sano dowladdaanu maysan ku durkin, oo weliba ah maaha dhul cusub ma ahe, waa dhul oo dib u qabsasho ah, dhul horay dowladdu u hanatay oo la waayey oo dib u qabsasho ah. Markii loo compare gareeyo dowladihii ka horreeyey oo magaalooyin waaweyn oo aad u fara badan Shabaab laga xoreeyey xilligii ay joogeen. Marka dowladdaana dee mar walba way ka fursad badan tahay dowladihii ka horreeyey. Dowladdii ka horreeyey iyadoo aysan de waxba jirin ayay dadaaladaas iyo guulahaas keenayeen. Tan oo dhaxashay maaragtay dowlad dhammaystiran oo shan dowlad goboleed oo dhammaystiran oo ciidamadoodii iyo amnigoodii iyo uu dhadhow yahay iyo maaragtay ciidamadii qarankoo maaragtay dhammaystiran ayaa guurguuradkeedii uu Bariire ilaa Janaale oo 100 kilomitr aana dhammayn ayaa ay 4-tii sano wax hadda la siin karo ay ka jirto.
Laakiin istaraatiiji ahaan intii magaalo la tago haddana laga soo laabi lahaa, la tago laga soo laabi, soo dowladdaanu kuma fiicna in marka hore xindaabka u dhow, deegaanada u dhow la qabto si magaalada Xamar xataa amnigeeda loo sugo, oo daytaba ku qirta adiga deegaanada la qabta in amniga magaalada ay nafis nafis u sameeyeen?
Sax, strategically waa sax waaye, laakiin 4 sano iyo maaragtay wax 100 kilomitr ka yar wax dee laysu barbardhiga ma aha. Markaa fiirisid dowladdan dowladda ka horreysay, caasimadaha gobollada dalka ka jiro dhan badankood gacanta Shabaabay ku jireen. Magaalooyin fara badan oo caasimadahaas hoos yimaada waxay ku jireen. Waxaasoo dhulahoo laga xoreeyey waxay ku keenaysaa Shabaab in ay dhulkooduna uu yaraado, awooddoodii dowladnimo muujin ahaydna dadku ay ka maarmaan. Marka yani haddii aad tiraahdid intaas horumar ma tahay, dabcan way tahay, laakiin horumarkii intee lagu qiyaasayaa? 100 kilomitr wax ka yar 4 sannadood uma qalanto, inkastoo ay sababtay in ay yaraadaan maaragtay operationskii ay Xamarka fulin jireen.
Waa gartay. Dowladda sidaa sheegtaba dowlada shisheeye ayaa taageera oo howlgallada amniga iyo dagaalka lagula jira Al-Shabaab ka taageera. Waxaa ka mid ah taliska Africom oo kale oo idinkuna warbixintiina aad ku sheegteen oo weeraro dhanka arkaa fuliya. Saameyn cankee ah ayay howlgallada Africom ay u leedahay howlgallada dowladda iyo wax soconaya?
Runtii Africom waa anigu dadka bogaadiyaan ka mid ahay howlgallada iyo waxa ay ku soo dareen in loo dhowaado libta dagaalka lagu jiro shaba lagula jiro Shabaab. Waana maaragtay awood dagaalkan ka maqnayd oo aad wax weyn uga taraysa way tahay. Laakiin dhanka aan ka dhaliilsanahay waxay tahay, marka koowaad aad ulama jaan qaadsana, hadduu jiraba ayada laftirkeeda aan shaki ka qabo, qorshe dowladeedoo socda lama jaan qaadsana. Waxay u eg tahay inay iyagu go'aansadaan meesha ay bartilmaameedsanayaan, jawaabteedana iyo waxa ay dagaalka kusoo kordhisana aanan la cabiri karin. Laakiin dadka ajnabiga oo dhan kulligood waa kaalmo. Dagaalka dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ayay tahay inay ka libin keenaan, iyaga inay qorshe la yimaadaan. Ciidamada AMISOMta iyo ciidamada kaleeto oo Maraykanka intaba In ay dowladdu waxa ay uga baahan tahay inay maaragtay sheegato, kadib markaas capabilitydaas lagu caawiyo. Laakiin
Marka dowladdu qorshe howlgalkaas ay kula shaqeysa male?
waa wax isku dhexyaacay u muuqataa, qaab isku dhexyaac ah oo ayna ka muuqata groundka in dee Shabaab uusan sidii ku liicaynin. Laakiin haddii laisla socdo ay dowladdu qorsho leedahay, waxaa la iskula socon karaa qorshe dagaal oo rasmiyaha oo ay dowladdu ay maaragtay iyadu abaabushay waa inuu jiro.
Sidee la iskula socon karaa labada dhinac?
Kadib inta Shabaab ka soo horjeeda oo dowlad goboleedyadu ay ugu horeeyaan, dhulka ugu baaxadda badan oo dagaal ka socdana iyagu ay joogaan, inay isku jaanib ka noqdaan dagaalka. Kadib ajnabiga qaabkii loo kaashan lahaana uu qorshaha ku cad yahay. Marka dagaal annagu aan hogaamino, aanan qiimeyntiisana annaga leenahay. Laakiin hadda waxaa moodaa qaab oo habqan ah oo ku dhufo oo ka dhaqaaq ah, qolo walba inta ay hayso maaragtay inay isaga daadiso. Shabaabna arrintaas way kaalmeynaysaa hawl dabcan waa dhib waa loo geystaa, laakiin dhib uu ka ratib maayo maaha inay wiiqmaan.
Aada umahadsan tahay daawadayaal, weli waxaa la socotaan waraysiga Goobjoog TV idinkaga imaanaya. Waxaa waraysiga marti inuugu ah oo arrimaha amniga aanu ka wareysanayna Xuseen Macalin oo ah agaasimaha macadka Hiraal oo warbixin soo saaray saddexdii biloodii ugu dambeysay iyo guud ahaanba haafkii hore ee sanadkan ama qaybtii hore ee sanadkan ay amniga guud ee dalka ku qiimeynayeen. Waan mahad celinaynaa. Marka amni laga hadlayo, xaaladda maanta dalka ku sugan yahana waad la socotaa, waxaa lagu jiraa marxalad kala guura. Sidee isku waafaqayaan marxaladda kala guurka iyo amniga? Sidee ayaa laiskula habay karaa oo amnigii u noqon karaa midaan gacanta ka bixin iyadoo marxalad kala guur lagu?
Sax waaye, waa dal noocaan oo kaleetana dee markii uu kala guurka galayo waa inuu diyaar garow badan ka sameeyo, oo maadaama ay dee howlihiisa u dhuuqdhuuqsanayn, maaragtay ishana laga sii jeedinayo dagaalka, sida xilliga dhiman looga badbaadi karo in ay ka faa'iidaystaan Shabaab waa wax aada u muhiima. De kolley xilliyadii ka horreysay waxaa la samayn jiray waxay ahayd dadka horta isla socday. Nasiib darro hadda dadku islama socdaan. Marka ugu horreyso waa in horta maamulada dalka oo dhan ay isla wada socdaan. Kadib aragti oo amni oo ku saabsan sida dadka ka qayb qaadan doona doorashada amnigooda intay hawshu socoto iyo wixii kaloo amni la xiriira oo bacdal xataa ah markay hawsha galaan, sidii iyada oo aanan dad loogu beerin khatar hadda aanan ayagu aysan haysan inaanan loo abuurin, qaab farsamooyina in laysla helo aysan hadda hawsha say u socoto waxay u eg tahay diyaar garowgu inuu yar yahay. Marka waxaan dee talooyinkan soo jeedinay ay ka mid tahay in loo soo jeesto doorashada amnigeeda. Waa door ma aha keliya xilliga doorashadu dhacayso, laakiin in dadka markii doorashadaasi galaan qaabkii aysan dhib ugu abuurmi lahayn in qorshaha laga bilaabo.
Doorashada iyo amnigu waa isku xiran yihiin. Sidee ayay tahay in loo maareeyo amniga dalka, khaasatan marka lagu guda jiro doorashooyinka, ama doorasho dadban ha dhacdo ama doorasho qof cod ha dhacdo? Sidee loo maareynaya amniga? Adoo fikraa ku darsanaa.
Horta waa sax, modelkii hadda lama hayo, laakiin in maadaama dee gobolladii ay ka dhacayaan intooda badan doorashadu, in dee aanan tirada laga badin maaragtay goobaha ay wax ka dhacayaan. Waxaan u leeyahay waxaa fududaanaysa maaragtay taargadyadii ayaa u fududaanaya. Marka in sidii lagu yareyn lahaa goobaha ay wax ka dhacayaan loo asturi lahaa, goobahaas cayimanna dee markaas laisugu geeyo wixii dee awoodahoo la hayo in aysan ka dhicin wax maaragtay carqalada ah. Sidoo kaleeto in la samayn karo in aysan Shabaab wax galaangal ah ama infiltration ah Aysan ku dhex yeelanin doorashada dhexdeeda. Way hawl adag waaye oo maaragtay waan garanayaa inaysan sahlanayn in maaragtay dad Soomaali ah maaragtay la kala ilaaliyo, laakiin haddana in maanka lagu hayo in waxyaabaha ay ku talagalayaan inay tahay inay galaangal u yeeshaan howlahaas qaabkii u carqaladayn lahaayeen. Marka qof walbo hawsha wada inuu kasii fikiro in hawshaas ay dhici karto, uu go'aanada uu qaadanayo marka uu ku saleeyo qaabkii hawshaas u xadidnaan lahayd. Oo for example, haddii shaksiga qaabka hubinta loogu sameynayo ka qayb qaadanayo doorashada qaab hufan oo aad u dhadhaandharsan loo gelin lahaa. Again, meeshaasna waxay imaanaysaa dadka tiradooda hadday badan tahay, dee waxaa yaraanaya man powerka oo hawshaas lagu qaban karo. Waktiga harayna waa yaryahay, inkastoo maaragtay haddana aanan la hubin waktigu nooc xataa waktigu noqonayo ilaa hadda ma fadhiso. Dadna waxay leeyihiin sida Xaliim Yar ay tiri waxbaan ku darsanaynaa, dadna waxay leeyihiin waxba laguma dari karo. Marka intaas aan la hubin, laakiin ugu yaraan in xoogga la saaro dadka hawsha ka qayb qaadanaya inaysan ahayn dad ama fariimaha ama dhagaraha Shabaab aanan ka dhex wadi karin meesha.
Waxaas quruxda badan nidaamka ah oo amniga doorashada u wanaagsan aad sheegtay, kuu muuqata in kartidaas ay leedahay dowladdaadi jirto oo amniga sidaas ay u hagaajin karto kartidaas?
Kartida waxaa ka horeysa horta dadka in ay israbiddaa ka horeysa. Haddii dadka oo dowladda haddii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay hawsha wada wadaan, waa la heli karaa kartida. Laakiin inta oo ay dadku kala qoqoban yihiin, dee kartidu way kala wiiqnaanaysaa. That's why dadka badankiisa mar walba u yidhaahdaan war howlaha ha laga heshiiyo, howlaha meelaha waxna sugaya in heshiis lagu waday u baahan tahay. Xataa waxaa ka dhalan karta haddaan heshiis la ahayn in dadka qaarkood iyagoo isku xumeyn ay tahay in uu Shabaab loo adeego ayaa xataa ka suuragal ah, inkastoona hadda anigu aan dhehayn, laakiin waa ka suuragal markaana dadku heshiis ahayn in dee carqaladahaas la fududeeyo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, gabagabadii wareysiga isla joognaa, maxay tahay hal iyo labo fariintaada ku saabsan xagga amniga iyo si guud xaaladda dalka daawadayaasha iyo dadka kale ee saacaddanba ku daawan doona ama kula socon doona aad u dirayso?
Waa mahadsan tahay fursaddaas. Runtii waxaan leeyahay fursado waaweyn ayaan iska soo luminay. Fursadahaas oo ahayd in dadka siyaasadda Soomaaliya maamula ay mar walba waxyaabaha ay maaragtay ka wada socon karaan inay ka wada socdaan, waxa ay isku diidan yihiinna ay isku dul qaataan. Siyaasiyiintu marna wax walba dhinac kama wada arki karaan, damacaysan isaga mid ahayn, aragtidiisan isaga mid ahayn, laakiin waxaan aaminsanahay badankood dalkan inuu hor u socdo inay rabaan. Marka in siyaasiyiintu ay waxyaabaha oo asaasiga oo amniga ugu horeeyo, waxaan aaminsanahay inay ka heshiin karaan oo aanan la siyaasadaynin. Siyaasadda ku dhex jirta xataa laga heshiiyo. Hadduu siyaasadaha ku dhex jira amniga, siyaasaddiisana in laga heshiiyo, hore looga socdo. Soomaaliya amnigeedu wuxuu u xaniban yahay siyaasadda oonan laga heshiinin. Marka fariintayda waxay tahay, si uu amnigu noogu hirgalo, siyaasadda amniga ha laga heshiiyo, horena ha loogu socdo.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa, daawadayaal, Xuseen Macalin, agaasimaha Macadka Hiraal, sidoo kalena soo noqday taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xuseen, aadaan kuugu mahad celinaynaa oo mahadsanta waqtigaaga qaaliga ah. Daawadayaal, intaas ayaan waraysigeena kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulantadeena dambe, waraysi kan lamida, nabadgelyo.